Dhegeystayaasheena qiimaha leh iyo daawadayaasheenaba, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo aan maanta uga hadli doono taariikhda waddanka Turkiga. Taariikhda waddanka Turkiga haddii aynu ka hadalno, waxa ay soo bilaabatay aas-aaskii Republic of Turkey 1923dii Oktoobar, waxaana aas-aasay Ataturk ninkii loo yaqaanay oona noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee waddanka Turkiga. Dowladda Turkiga waxaa xarun u ahayd markaas xilligaas 1923dii Ankara, waxaana hogaaminayay Mustafa Jamaal Ataturki iyo saaxiibadiisa. Haddaba dastuur cusub uu waddanka u sameeyey madaxweynaha waddankaas 20kii Abriil 1924tii, oo isla sanadkii xigay ahaa markii uu waddanka qabsaday. 10 sano ka bacdi waddanka waxa uu qaatay waddanka ninkan la yiraahdo Ataturki uu bedelay nidaamka caalamiga ah ama international systemka, dowlad caadi ah uu noqday waddanka uu systemka westernka uu qaatay ama systemka Europeanka uu qaatay, halkaas oo aqoontii iyo ku base gareeyey, iyadoo uu waddanka ka diiday in laga isticmaalo xijaabka meelaha iskuulada iyo publica uu u diiday. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray maxkamadihii uu ku xukumayay nidaamka Islaamiga iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Wax allaale iyo wixii la xiriira meesha ayuuna ka saaray 10 sano kadib markii waddanka qabsaday. Sidoo kale waddanka waxa uu keenay sharciyada cusub ee wadamada Yurub sida waddanka Switzerland iyo waddanka Talyaaniga uu ka keenay xeerka ciqaabta iyo xeerka madaniga intaba. Haddaba sidoo kale ninkan Ataturki waxa uu ahaa nin u janjeera dhanka sinaanta jinsiga, isaga oo markaas siiyey xisbi 1934tii u gaara dumarka oo una ogolaaday inay codeeyaan. Haddaba sidoo kale waxa uu meesha ka saaray alifbeetada waddanka Turkiga oo lagu qori jiray xilligaas nidaamkii Cusmaaniyiinta, waxa uuna aas-aasay nidaam cusub, alifbeeto cusub oo la magac baxday oo magac u bixiyeen ay ahayd Turkish Alphabet. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waa sidan soo socota. 1dii Nofembar 1922dii waddanka waxa uu ka joojiyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta. 29kii Oktoobar 1923diina waddanka waxa uu ka dhigay Republic of Turkey oo boqortooyadii Cusmaaniyiinta meesha ayuu ka saaray. 3dii Maarso 1924kii waxa uu joojiyey alifbeetadii loo isticmaali jiray qoraalka afka Turkiga, halkaas oo uuna ku bedelay alifbeeto cusub oo isaga uu sameeyey, isaga iyo kooxdiisa u gaarka. 25kii Nofembar 1925tii waddanka waxa uu meesha ka saaray isticmaalka xijaabka. 30kii Nofembar 1925kiina waxa uu xiray dhammaan waxyaabihii la xiriiray diimaha iyo ayuu meesha ka saaray, ha ahaato meelihii wax lagu baranayay ama cibaadada. 1dii Maaj 1926dii waxa uu waddanka keenay xeerka ciqaabta iyo xeerka madaniga uu ka keenay wadamada reer Yurub. 1dii Nofembar 1928kii waxa uu meesha ka saaray Turkish Alphabet ama alifbeetada Turkiga ee Cusmaaniyiintii hore ay wax ku qori jireen. Haddaba 1934tii waxa uu keenay xeerka qoyska. 1934tiina waxa uu iyo 1934tii waxa uu keenay in dumarka ay codeyn karaan ayuu u oggolaaday. Haddaba 1937diina waxa uu keenay dastuurkii waddanka lagu maamulayay. Haddaba Ataturki waxaa la sheegaa in uu ahaa nin u janjeera dhanka dumarka, uuna xuquuqdooda uu u oggolaan jiray in ay samaystaan xisbiyo siyaasadeed, inkastoo waddanka aan loogu ogoleen si buuxda xilligaas inay codeeyaan dumarka. Haddaba aan ka hadalno dhanka iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Ninkan siyaasadda arrimaha dibadda waxa uu ahaa nin Hadda meesha ka saaray boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo xiriiradii ee la lahayd dowladaha. Haddaba waxa uu sameeyey nidaam ah in uu ka shaqeeyo rejiimka meesha jooga ama madaxweynaha xilligaas uu isaga uu ahaa systemkiisa wax u dan ah oo keliya in uu ka shaqeyn jiray oo keliya, xiriirna uu la sameeyey keliya wadamada uu arko in ay is anfacayaan. Ataturki waxa uu xilka laga qaaday 1945-tii, waxaa kadib markii uu dhintay 1938-dii, waxaana la wareegay halkaas nin isaga saaxiib dhow la ahaa oo la dhihi jiray Ismet Inonu 1938-dii, laakiin systemka uu wax ku xukumi jiray waxaa meesha laga saaray 1945-tii.